Roobab aada u xoogan oo lagu diirsaday ayaa waxa ay ka da-een qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana roobabkaasi ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadweynaha, sida warbixinta warka uu inoogu soo diray wariyaheena nooga soo warrama magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug xalay waxaa ka horay raxmadda Allah, waxaana ka dahay roobka deyrta, kaasoo muddo sacdaha ka socday gudaha magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Roobkan xalay ka dahay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow oo bilowday 12 saac iyo 30 daqiiqo oo ah habeennimo ayaa inta badan wuxuu biyodhigay wadada halbowlaha ee magaalada Cadaado iyo kuwa xaafadaha dhex mara. Meelaha roobka uu biyodhigay waxaa ka mid ah barxadda weyn ee Haraale oo Cadaada caan ay ku tahay, taas oo markastoo rooba ka da magaalada Cadaado biyo badan ay galaan. Sidoo kale waxaa adag isticmaalka waddada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Cadaado, taas oo sidai caadiga ahayd aanay waddada isticmaali karin dadka iyo gaadiidka intaba. Biyaha jiifa waddadaani ayaa sababay inuu yaraado dadka isticmaali jiray waddadaani, balse keliya hadda inta badan ay adeegsanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka dhex shaqeeya magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud. Dhinaca kale, magaalada muddo 12 saacadood ah lagama isticmaalin wax koronto ah, waxaana korontada hawada laga saaray 12:40 daqiiqa ee xalay, iyadoo dib u soo laabatay afartii barkii barnaba ee maantay. Sidii caadada ahayd, xilliyada roobka badan ay ka da'aan magaalada Cadaado iyo gobolkan Galgaduud ayaa waxaa hawada laga saaraa adeega korontada sababo la xiriiraan saameyn ay ku yeelato bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, maadaama inta badan baalayaasha xambaara xarkaha dableyda ah ay ku yaalaan meelaha biyo fariisiga ah ee magaalada gudaheeda ku yaala. Si kastaba hataa, roobkan xalay ka da'ay gudaha magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli bulshada magaalada Cadaado ay aada u baahnaayeen, maadaama ay martigeliyeen maalmo badan oo kuleyl ah iyo qorax xoogan oo ka jirtay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Meelaha kale roobka xalay uu ka da'ay waxaa ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadaado, kuwaas oo inta badan ay ku diirseen dadkii dunyada ku noolaa deegaanada hoostaga magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.